Baarlamaankan 11aad oo anigo aan ka mid ka ah, bisha Febraayo 6deeda meelahaasuu baarlamaanka furmi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dubaha Aadan Madoobe iyo waa ansax iyo waa maasha Allah. Dalkan burburay, dastuur la tuuray oo ah dalkan inuu burburo oo mashaakilkan iyo 30 sano inuu dalkan mashaakil uu ka jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, sida aad ka warqabtaanba, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo Xildhibaan Caananuug uu ka mid yahay dhowaan waxay galeen fasax, iyagoo lagu la rajeynayo in markaasi bisha horteena ay Febraayo dib loo furo. Iyadoo taasi ay jirta ayaa magaalada Nairobi waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo, kulamo, qaarkoodna beeleedyo, qaarkoodna axzaab iyo mucaaradka, taasoo wararka qaar sheegaya in mooshiina lagu diyaarinayo. Haddaba arrimahaasi iyo shirarka iyo dastuurka iyo xaaladda dalka iyo wararkii ugu dambeeyay waxaan ka wareysan doonaa Xildhibaan Caananuug. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo mar kale Somali Cable TV.
Waa dhowda, waa dhowa Axmed.
Sida wararka aan ku helayna, dhawaanadan waxaa socdo kulamo gaargaar iyo kuwo guud ah, kulamo beeleedyo, qaarkood siyaasiyiin Nairobi. Nairobi maxaa ka socda, xildhibaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Axmed, waa mahadsan tahay. Soomaali Cable si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Annagu Nairobi aan joognaa, baarlamaanka fasaxuu ku jiraa, mar dhowna waddanka ayaan ku laaban doonaa insha Allahu tacaala. Laba su-aalood aad i weydiisay oo isku sidkan, kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Nairobi iyo kulamo beeleedyo ka socda. Waxaan aaminsanahay labada kulan ee socda iyo howlaha dhaqdhaqaaqa socda kulli waa un hal dareen ayaa jira, sababtoo ah waxaa jirta wax la yidhahda kalsooni xumo ayaa dhacday oo shacabkii Soomaaliyeed xukuumaddii ayay kalsooni darro badan ayay ka qaadeen. Kulamada siyaasadeed oo socda oo dalka gudihiisana ka socda, dalka dibaddiisana ka socda, waxay daaran yihiin: war 3 sana noo dhammaatay, maxaa noo qabsoomay? Soomaali xaalkeeda maanta siduu yahay? Isteedyadii xaalkooda ka warrama. 2026da May waddanka xagguu aadaya? Maxaa diyaarsan? Maxaa inoo qabsoomay? Horta inta badan su-aalaha la isweydiinaya ayay qayb ka tahay. Haddii aan ku hormaro kulamada siyaasiga ama xildhibaanada kulamada yeelanayo, sideedaba baarlamaanka markii uu fasax soo galo, qorshayaal iyo ajendayaal iyo wixii baarlamaanka ay kula laaban lahaayeen ayay diyaarinayaan. Maxaa ajendaha imaanaya? Maxaa laga yeelayaa? Maxaan baarlamaanka kula laabanaynaa? Shacabka Soomaaliyeed xaalkooda waa sidee? Waxyaabahaas ayaa la iswareysanayaa. Marka inay iswareystaan hadde xildhibaanada waa waajib. Xaaladda guud oo waddankeena siduu yahay, waxaan ognahay kulamo tiro badan oo qabiil inay socsocdaan oo waddanka gudihiisana ay ka socdaan, dibaddiisana ay ka socdaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenay kalsooni xumo hoggaanka sare ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo hankii shalay ay ka lahaayeen iyo maanta quus inuu qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ka taagan yahay. Waxaad og tahay dastuurkii Soomaaliya oo laba qaybood u kala qaadan, afar cutubaa la ansixiyey, baarlamaanka la marsiistay, si wanaagsan iyo si xun wixii lagu marsiiyaba waa la marsiiyey. Dastuurka kale meeluu iska yaalaa, Soomaali heshiisku ma aha. Isteedyadii xaaladoodii maanta qolo kasta meeshay taagan tahay waad og tahay. Marka shirarka marka magaalada Nairobi ka socda ama mataqaana waddanka gudihiisa ka socda waxay daaran tahay: war dastuurkan la bililiqaystay ee qofka jeebkiisa galay amuu dhibaata tii Soomaali ku dhacday 91kii oo kale amuu sababaa? Seen ugu hortegi karnaa? Waddankeena see lagu badbaadin karaa? Kulamada marka dadka waxgaradka ama siyaasiyiinta ee socda halkaasay daaran yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa wax wanaagsan insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xukuumadda haddii ay qaldanto oo waddo qalad ah ay gaariga ku kaxayso, baarlamaanka ayaa laga rabaa gacanta inay qabtaan. Aniga mooshin hadda la saxiixayo, la qoraayo ma arkin, laakiin hadday wax qaldamaan mooshinka waa iska imaanayaaba.
Waa tahay xildhibaan, arrinta oo dastuurkii waa u imaanayna. Waxaan rabaa wararka sheegaya in dowlad dumis ay ka socoto ama duminta xukuumadda ay ka socoto magaalada Nairobi oo lidinku eedeynayo, maxaa ka jiro?
Maba arkinba horta cid nagu eedeynaysa, laakiin dowladda waaba aniga ayaan duminayna, ma anaga isduminayna?
Laakiin shirar loogu soo horjeedo dowladda halkaa ka socdo, kulamo axzaab iyo kuwa reereed iyo kuwa xildhibaano halkan joogaan, halkii deegaan doorashada ay aadi lahayn fasaxa ku jiraan. Haddii halkaan maalin walba ku shirayaan, dabcan Soomaalida way istaqaanaa, wararka ma qarsoom, social media jiro.
Kulamo oo siyaasiyiin hore iyo dad oo horey xilal ugu degayaa soo kicinaysaana kulanaa wadana laydinku eedeeyey, maxaa ka jira arrinkaas?
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego ama aan ku xasuusiyo, annagoo deegaan doorashadan haddaan ka nimid Kismaayo waaye, waa Jubbaland. Waxaan u malaynayaa wax bil ka yar ayaan magaaladan joognaa. Xildhibaanadana 90% waddanka gudihiisa ay jiraan. Horta xildhibaanada lambarka inta jooga lambar yar waaye. Dowladdana waa annagoo isma duminayno. Wixii in la toosiyo u baahan iyo ma garanaysa isheeg howlaha muhiimkoodana waddanka gudihiisa ay ka dhici doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin xaaladda guud oo waddanka, qofka Soomaaliga ama qofka siyaasiga meel kastuu jooga mas'uuliyad gaara ayaa saaran. Marxaladda waddankeena uu ku jiro, colaadaha sokeeye soo noqnoqonaya, wadankii oo sii kala tegaya, mataqaana isteedii hore u maqnaa iyo kuwo kaloo hadda raacaya oo dhahaya mataqaana lacagaan samaysanayna iyo confederation aan ka fikirayna iyo waxyaabahaas oo dhan, waa iska kalsooni xumo Villa Soomaaliya ka timid waaye. Mas'uuliyaddaas oo dhanna waa nagu dhacaysaa. Shacabka Soomaaliyeed dadkii matalayna waa annaga. Arrimahaasaa wax la iska weydiinaya dadka Soomaaliyeed si la iskugu soo celin lahaa, xukuumadda dee waddadii ka baxday waddada si looga soo celin lahaa. Laakiin shaqada inta ugu muhiimsan waddanka gudihiisa ka dhici doontaa insha Allah.
laba kun labaatan iyo shanta in reere reere iyo qabiil loo naqdo, dowladdii laga taga, ma kula saxan tahay, xildhibaan?
Reer reeraha iyo horta qabiilka in loo noqdo maxaa keenay? Ma xildhibaana keenay? Ma waxaa keenay? Ma media keenay? Ma qolo kaloo ajnabiya keentay?
Yaa keenay?
Waxaa keenay hogaanka dalka keenay oo shacabkii Soomaaliyeed ay ku kalsoonaa shalay, kalsoonidii ay siiyeen inta meel iska dhigay, maanta rabitaankiisa ku shaqeynaya.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday dastuurka, afar cutub oo xildhibaanada ka doodeen oo yaa la ansixiyey oo qayb ka ahayd aqlabiyad lagu ansixiyey, iyo sagaal xildhibaan, lix xildhibaan kaliya diiday, saddexna ka aamuseen, halka shantii cutub wasaaradda dastuurka iyo guddigii madax bannaan iyo guddigii kale ee korjoogteynta ay sameeyeen. Wejigiisa horaa soo dhammaaday, ilaa Nairobi, ilaa London, meelo badan. Hadda waxaa socdo wejigiisa labaad, shanta cutub kale oo ku jiro maqaamka Muqdisho, maamul goboleedyadii yaa la wadaa. Xildhibaane, rajo xumada aa muujinaysa maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabay maanta waxaa meeshaan usoo fadhiistay dastuurka inaan ka hadlo waaye. Horta dastuurkan sideedaba dalkeena markii uu burburay, dastuurkaas oo 800 iyo somethingka qof lagu ansixiyey 2012-kii, xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu waddanka joogay, oo Soomaaliya oo dhanna ay raalli isaga ahayd ayuu ahaa. Runtii waana lagu soo mooday ilaa dastuur afti dadweyne laga helaya, asagaasaa lagu shaqaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna asagaa lagu doortay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaa lagu doortay, kuwii ka horreyna asagaa iyo unbaa lagu dooranayay. Marka aniga waxaan qabaa hadal uu hadda ka hor yiri guddoomiye Mudey xilligii mataqaana baarlamaankii ka horreeyey, meel xafladda asagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi dastuurkii Soomaaliya waa la xaday. Horta dastuurkii Soomaaliya waagaas lama xadin, horta haddaa la xaday.
Sideedaba.
Dastuurka Soomaaliya haddaa la xaday.
Yaa xaday?
Jeeb madaxweyne Xasan Sheekh ayuu wuxuu ugu jiraa si aan sharci ahayn, Soomaalina ay isla ogolayn. Baarlamaanka aad tiri waa la ansixiyey oo cod aqlabiyad laha lagu ansixiyey aad leedahayna, midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta baarlamaankan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe nin la yihahdo ayaa guddoomiye u ah. Dalkan maxaa dan u ah, maxaa xun, maxaa fiican kama fiiriya, horta maslaxadiisu ka fiiriya marka ugu horeyso.
Xildhibaan hataa guddoomiye eedeynaya.
Ikaadi, ma eedeynina, guddoomiyaha waa saaxiibkee waaye. Waxaan rabaa maslaxadiisa gaarka ayuu ka fiiriya. Midna waan rabaa inaan kuu sheego, dadka Soomaaliyeed dastuurkaas kala qaaran oo qaarna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku jiro, ama afar cutub ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdee, ayaa horta la iskula joogaa. Haddii dastuurkii heshiiska lagu ahaa shaksi jeebkiisa u galay, cid kasta waxay doontay ay horta samayneen, waana midda maanta na haysata. Waxaad og tahay stateka Puntland, maamul goboleedka Puntland inuu ku dhawaaqay waxaan noqonaynaa confederation, Soomaaliya waa ka go'aynaa, lacagaan samaysanaynaa. Madaxweynaheeda inuu soo istaagay Puntland haddaan nahay lacagaan samaysanaynaa inuu yidhi. Aniga state la yidhaha Jubbaland aan ka soo jeedaa, ayagoo masaalixda Soomaaliya wax kasta kaga tanaasulay aa maanta la cuno qabateeyey oo madaxweynihii Jubbaland laleeyahay waa lagu soo xirayaa, oo mataqaanaa guddoomiye yaro gobolka Banaadir jooga uu leeyahay mataqaanaa waarna u jarayna, waa dembiile. Waxaan jirin la isaga eedayna. Waxaasoo dhan waxaa daliil u ah ma aha wax masaalix Soomaaliyeed ma ahane, qof shaksi ah dantiisa waay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa.
Baarlamaankan 11aad oo anigo aan ka midka ah, bisha Febraayo 6deeda meelahaasuu baarlamaanka furmi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dubaha Aadan Madoobe iyo waa ansax iyo waa maasha Allah oo sharci darro damba baarlamaankaas dhexdiisa kama dhici doonto, Ilahay idinkiisa.
Shanta cusub soo oo wejiga labaad marayo ma ansixinayn mar kale ayaa leedahay?
Maya, annaga horta sidaas Annaga Dastuurka horta in la dhamaystiro waa rabaa, laakiin dastuurka waxaan rabaa in loo dhamaystiro Soomaaliya wada ogol.
Dastuurka in la dhamaystira diidantahay?
Ma rabo qof shaksi ah ii ansixiya, anaa ku riyooday, anaa jecel, cid aan ka yeelayna ma jirto.
Waayahay, xildhibaan, dagaal beeleedyaa dalka ka socda, inkastoo hadda meelaha qaar lagu baxay, inaad deegaanadii ku baxdaan oo maadaama xildhibaano aad tihiin, maxaa u yeeli weydeen oo baaq u jeedisaan?
Waa
Keliya waxaa la arkaa warqado aad dowladda ku cambaareynaysan ama aad dhehaysaan Abu Yaasir iyo diyaaradaha la xiray iyo baa la arkaya, dowladda digniin ay siinaysiin dadkii idin soo doortay iyo qabaa'ilaadkii. Dabcan Soomaali qabiil qabiil waaye, inaad ku baxdaan oo aad dib heshiisiinta qayb ka noqotaan, maxaa u yeeli weydeen?
Waa mahadsantahay, Axmed. Horta annaga deegaanadeen haddaan ka nimid oo Jubbaland statekaas aana laga soo doortay, laakiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aniga dagaalkoodana raalli kama ihi. Haddana fursaddan waxaan ugu faa'iidaysanayaa, war dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashay.
Maxaa xilligan kusoo beegay?
Dagaalada aan iska dayno. Waxaa ku soo beegay, waa kuu sheegay, sideeda banaanba fiiri, haddii madaxa uu bukoodo jirka intiisa kale waa xanuunsanaya. Dalkan madaxuu ka jiran yahay, madaxa dalka ugu sarreeya ayuu ka jiran yahay. Haddii shacabka Soomaaliyeed kalsooni xumo ay gashay oo dastuurkii heshiiska lagu ahaa qola ay qaadatay, oo guddi aan heshiis lagu ahayn qola iska soo magacaabatay, iska soo qoratay, oo doorasho aan raalli la isaga ahayn qola ay iska qorqoranayso, leeda magaalada Muqdisho haddaan rabno aan ka qabanayna, oo wax ka dhalan doono aan wada ognahay annaga cawaaqib xumadeeda, oo dalkan burburay, dastuur la tuuray oo ah dalkan inuu burburo oo mashaakilkan iyo 30 sano inuu dalkan mashaakil uu ka jira, dastuur dad ay ku heshiiyeen oo meel la iska dhigay oo qof rabitaankiisa wax uu ku qorqortay ee dalkan la burburay. Annaga marka dagaalada sokeeye oo waddanka ka socda, isteedyada sii cararaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: nin walaalkaa ah, nin Soomaali oo cararayo, waddan ajnabi u cararaya haddaa aragtid, nin kale walaalkiisu ka cararaya. Horta wixii Farmaajo asaga uu ku sameynayo uu lahaa, mataqaanaa, ii sheeg, nin cararaya haddaad aragtid, nin Soomaali ka cararaya. Jubbaland maanta asay ka cararaya, Somaliland asay kasii cararaysa iyadoo awal meel qar ah taagneed, Puntland asay ka cararaysaa, birina South West ka carari doonto. Marka saddex deegaanoo qaraabo ah ayaa isku soo hari doona. Haddee qaraabanimo haddii wax lagu xukumayo, waddankan warlords waaweyn oo dekedihii iyo airportadii ay u kala xiran yihiin waddankan soo maray. Caasimadda quruxda iyo bilicda aad aragtay iska leh Soomaaliya qurxisay, jifa hadday wax qurxinayso 20 sano aad dekedana ay u xirneed, airportkana ay u xirneed, jididkana mataqaanaa siigay ahaayeen. Ma faham haddii reer uu xukumayo. Marka aniga waxaan qabaa indhaha iyo dhegaha inaan beelnaa rabitaankeena una tirahay sax maaha. Wixii dalkan ka soo dhacay 91kii, wixii maxkamadihii ka soo dhacay, wixii warlordska ka soo dhacay, aan dib u xasuusanno. Legacy qofka inuu ka tagaa fiicane, inaan mataqaanaa ii sheeg dhiig islaameed iyo waali iyo Soomaali in la kala qaybiyo iyo kursi jeceel iyo inaan ka shaqeey wax macnoo ii samaynaysa male. Marka annaga waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, baarlamaanka labadiisa gole roolkooda 3dii sano oo lasoo dhaafay way suuxsanaayeen, cirbad suuxdin ah ayaa lagu ayaa ku durnayd, laakiin hadda kululaysaan ku dhufanaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna waxay naga sugayaan wax wanaagsan, Ilahay idinkiisa.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona saanaa u diidnay. Maxay kugu kala duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Haddii aad isbarbar dhigtase, yaa dowladnimada is leedahay ka xildhibaan Canuug ahaan?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican. Aniga horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku mid ay yihiin markii la yidhahdo reer ahaan.
Laakiin waa soo dhisatay.
Laba nin oo Soomaaliyeed ay horta yihiin.
Xasan Sheekh lagada soo dhisatay.
Waxaan ka soo dhisay. Horta laba nin oo Soomaaliyeed ayay horta yihiin. Haddaad i weydiiso, horta dariiqa maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynaya, horta qaladkii annaga Maxaa Cabdullahi Farmaajo aan ka diidanaynan lahayn ma ka aqbalayno, asagana uu nagu hogaaminaya, annagana aan garbihiisa taagnayn, tii unbuu horta Xasan Sheekh ka shaqaynaya. Keliya hal shay uu dheerya, dhulalkii danta guud oo xaraashanaya ay Soomaali lahayd ayaa la gadaya si fi sharci dar. Kaas maba gadayninba dhulka, laakiin si kaloo mataqaanaa u qaribnaa. May fahmaysaa? Inuu mataqaanaa dowladda shisheeye kaashado, inuu dastuurka iska tuuro, inuu extension baarlamaan waqtigiisa dhammaaday, ma garanaysaa, ii sheeg, uu extension weydiisto, in doorasho qof iyo codkan hadda riyadan lagu jiro oo xilligaas ay soo bilaabatay. War wixii asaga uu qortay unbuu kana ka shaqaynaya. Midaan rabaa inaan kuu sheego, Mahdi Guuleed, xildhibaanka saaxiibkay ah, tiimkii qof iyo codka doorashada ka shaqaynaya xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa, Ma fahmaysaa? Laptopkiisaa looga shaqaynaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxay, laptopka Xasan Sheekh unbaa la agdhigay horta. Ma fahmaysaa? Keliya waxaa ku soo ziyaaday dhulka danta guud oo Soomaali ka dhexeey in la xaraashanayo. Maanta wasaaradihii meelay ku shaqayn doonaan aysan jiri
Waa eedeyntaas caddeyn u baahan tahay. Waa mahadsantahay xildhibaan aad tahay, laakiin xasaaniyada leedahay adigu waa dhihi kartaa. Aragtidaadan xur waa u tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa, xildhibaan Canuug, intaan ku arkaynay ama dadka na daawanaya ku arkayeen, mucaarad unbaa ahayd. Mucaaradnimada miyaa dhadhan leh dowladnimada? Ma adoo wasiir ahaa wasiirka iska casishay, wasiir dowlihii aa iska casishay, ma mucaaradnimada dhadhan leh oo dhaqaalana leh? Waxa shacabka maxaa la wadaagi kartaa?
Maya, anigoo horta mucaarada keliya maadaan arkine, anoo muxaafidina waa i aragtay, sababtoo ah nin mucaarada wasiir maba qaataba. Ma fahmaysaa? Annaga shalay waxa aan diidaneen oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ku diidaneen, qabiilkiisana ma nacbeen, asagana ma nacbeen, laakiin Soomaali waxay ku heshiiso intuu iska tuuray oo rabitaankiisu ku shaqaynaya. War rabitaankaada kuma shaqayn kartid, waddankan kale ma geen kartide, waddadii saxda ahayd oo shal lagugu doorto kusoo laaba. Horta taasay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekhna anigu ma necbay runtii markaan kuu sheego, laakiin waxaan leenahay ku soo laabo dariiqii shalay adig lagugu doortay iyo dastuurkii adig lagugu doortay lagugu dhaariyay. Intaad meel iska dhigto oy Soomaali adigoon ku qancinin, kaliga inaa intaad isku qanciso aad tiraahdid kaligeeyaa saxan, inta kaleo Soomaaliyeed oo dhan ama siyaasi ama shacab ma saxnee, kaligeeyaa saxan, ma kaa yeelayne, kaligaaha qaldan, Soomaaliyaa saxan. Marka annaga qaladkaasaan diidana. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga wasiirka, anigoo ah wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, waa iska casilay, waa run. Waxaan iskaga casilay xukuumaddan dhiiqada ku dhex jirta. Waxaan u malaynaya kuwa badanaa gadaashiya iska casilay, wasiir dowliyaal iyo wasiir ku-xigeenna iska casilay. Waxay u shallaynayaan ay leeyihiin xilliga aad iska casilaysay aa fiicnaan lahayd inaan iska casilno. Ma fahmaysaa? Mustaqbal siyaasadeedaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedaan rajo aan ka rabaa iyo cod iyo kalsooni. Waa u yarahay weli siyaasadda markaan isfiiriya aniga siyaasadda weli waa u yarahay. Marka inaanan dhiiqo gelin, dhiiqo inaanan gelin ayaan isu casilay. Kamboni wixii ka dhacay xukuumadda iskale mas'uuliyaddeeda. Wixii ka dhacay mataqaana ii sheeg meelihii lagula diriraya Shabaabka oo ciidamada Soomaaliyeed dhibaatada xooga badan lagu gaarsiiyey, runtii aadaan uga xumahay. Waa geesiyaasha oo annaga aan mataqaana aan ku jiifno, dhiigooda aan ku hurdayno habeen iyo maalin noo huraaya. Wixii ka dhacayna mas'uuliyaddooda ayagaa qaaday. Doolo wixii ka dhacay mas'uuliyaddooda ayagaa qaaday. Dastuurkan lala orday iyo Soomaalida la kala qaybinaya mas'uuliyadda. Marka xukuumad noocaas inaanan kasii mid noqon ayaan arkayay.
Waayahay, ma waxaa ma la dhihi karaa marka xildhibaanka wuxuu xilka iskaga casilay oo mucaarad u naqday mar kale inuu kursi ka helo Axmedowna uu ku taageeray si uu usoo laabto?
Horta kursiga Ilaahay baa bixiyay, Axmedna ma bixiyo, cid kale ma bixiso. Ma fahmaysaa? Aniga damiirkayga waa waxaan ku socday xilligaan iscasilay 9 bilood ee horta xukuumadda jirta, doorashana ma jirin. Axmed Madoobe iyo dowladda hadda aad ka sheekeynayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraan, caano iyo malabay isku ahaayeen horta hadday isku dhaceen. Aniga laakiin 9 bilood iyadoon xukuumadda ay joogto aan aragtidooda iyo ra'yigooda intaan ku qanci waan horta ka tegey. Ma fahmaysaa? Axmed hadduu ka tegey 5 bilood ay horta intay isku dhaceen, markuu arkay wadadii aniga aan 2 sano ka hor aan soo arkay nimankan inay qaldan yihiin ayuu horta uu ka leexday. Aniga nimankan 2 sano iyo barba lama shaqayninba.
Waa tahay, waay, aad umahadsantahay xildhibaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wareysigii gaarka aan la yeelanayna xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.